Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka wixii ka fadhiya ama baarlamaanadaba, madaxda haweenka ee wasiirada ee halkan fadhiya siday u kala sarreeyaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa haweenweynaha reer Somaliland inta halka fadhida iyo inta maqanba. Halkan waxaa laga akhriyey liiska xirfadlayaasha haweenka ee jooga goobtan halkan jooga. Waxaan u soo ururinay hablahaas in ay ogaadaan mar walba haweenku doorka ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaheeda. Waxaa halkaa dhaafsiisan tii caadiga ahayd ee ugu mudnayd ee dee ay ku jireen doorkii haweenku ay ku jireen, ee ah inantu marka ay dhalatay 3 jir gaadho ilaa intay gaboobaysa ay dhimanayso, horumarinta iyo horumarinta bulshada waa qaybta ugu weyn. Ilmaha yar ee hayso markay yar tahay ee walaalkeeda guriga ay wax ka kariso, hooyadeeda caawiso, ilaa intay gashaanti noqonayso, waxbarashadeeda, markay reer yeelato oo ay carruurtii iyo qoyskii aasaasto, ilaa dee ilaa hooyadu intay qabato aynu wada ognahay. Waxaa haddii la sheego, haddii sida wogtiina, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex jeer in ay ka mudan tahay aabbaha hooyadu. Markaa haweenku mar walba yaan odhan waxbaa naga maqane, ha ogaadaan dowrka weyn ay ku leeyihiin mujtamaca iyo cisiga ay ku nool yihiin. Inagu ummad islaam aynu nahay, cisigaa Ilaahay u gartay haweenka ayaan anaguna ku hambalaynaynaa, kugulana shaqaynaynaa. Madaxweyne, halkan waxaa fadhiya 4000 oo haweena oo dhow dhow. Waxaa ugu badan qolada la yidhaahda Wadaag oo ilaa 50,000 oo haweena Somaliland ku leh urura. Waxaa jooga ururadii kale ee Nawbaa joogta iyo qaar kaloo badan. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka maalinta haweenka, qiimaynta aada siisay. Waxaa kaloo aan madaxweyne kula socodsiinaynaa saraakiishii hablaha ee joogay halkan, macallimiintii dugsiyada qur-aanka kulli de waa laga soo qayb galay. Aada iyo aad baa adig iyo wasiiraduba ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalka. Barnaamijkeennuna waan inoo furmayaa, waana inoo furaya un anigu. Aada iyo aad baad u mahadsantahay madaxweyne. Dadweynaha ka soo qayb galay, hablaha ka soo qayb galay, meesha kastoo joogaanba, intiina halka fadhiday, inta maqanba, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.